Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo u sheegtay wadamada reer galbeedka haddii ay hesho marin iyo saldhig ku yaala biyaha badda cas inay ilaalin doonto ammaanka maraakiibta ganacsiga ee badda cas iyo Baabulmandaba. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ciidamo dheeraad ah ku daabulay garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo xilli uu ka cabsi qabo inay halkaasi la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madax dhaqameedka beesha Garxajis oo diiday inay kala diraan ciidamo beeleed ay ururiyeen iyo dareennada ku xeeran arrintaasi oo aan faahfaahin idinkaga hayno. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabadii ugu horreysay ee la xidhiidha doorashooyinka qof iyo codka iyo hirgelinta qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo xiisad culus oo halkaasi ka taagan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay, xukuumadda Itoobiya ayaa u sheegtay wadamada reer galbeedka in haddii ay hesho marin iyo saldhig ciidan oo ku yaala biyaha badda cas ay ilaalin doonto nabadgelyada iyo ammaanka maraakiibta ganacsiga ee maraya biyaha badda cas iyo marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab. Dowladda Abiy Axmed oo ku howlan sidii ay ugu qancin lahayd wadamada reer galbeedka inay ku taageeraan damaca ay ku raadinayso marin ku yaala biyaha badda ayaa u sheegtay wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka in haddii ay hesho saldhigga ku yaala biyaha badda cas ay ilaalin doonaan ciidamada Itoobiya ammaanka maraakiibta ganacsiga ee maraya biyaha badda cas iyo marinka Baabulmandab, kuwaasoo hadda khataro xooggan kala kulma kooxaha Xuutiga ee ku sugan dalka Yeman. Si gaar ah Addis Ababa ayaa doonaysa inay taageero u hesho is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee loogu yeeray MOU-ga, kaasoo ay la gashay hogaamiyaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya 1da bishii Janawari ee sanadkani, islamarkaana dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mid a biyaha badda ee Soomaaliya. Wadamada reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska ayaana si cad uga soo horjeestay is-afgaradkaasi ka dhacay magaalada Addis Ababa, iyagoo ku tilmaamay mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, maadaama oo Somalilan aanay haysan sharciyad ay heshiis nuucaasiya kula gashay Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo dagaal adag kala hor timid is-afgaradkii MOU-ga ayaana ku guulaysatay inay inta badan wadamada caalamka ku qanciso inay ka hor yimaadaan heshiiskaasi baadilka ahaa, iyadoo Addis Ababa ay ilaayo hadda raadinayso hal wadan oo si cad u taageera is-afgaradkii MOU-ga ee dhacay horaantii sanadkani. Wadamada reer galbeedka ayaa qaati ka taagan weerarada kaga imaanaya maraakiibtooda ganacsiga ee xamaaranaysa biyaha badda cas kooxaha Xuutiga ee ku sugan dalka Yeman oo sheegay inay ugu hiilinayaan dadka reer Falastiin ee Yahuuddu ay xasuuqayso maraakiibta ganacsiga.
Wadamada reer galbeedka ee taageerada siiyaha Tel Aviv. Itoobiya ayaana hadda sheegaysaha in haddii ay hesho saldhigga ku yaalaha biyaha ay ciidankeeda xoogga saari doonaan sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada maraakiibta gurguuranaysa biyaha badda cas, sidaa laga soo xigtay ilo muhiim ah oo arrintani u dhuun daluula. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo hadda xukuumadda Abiy Axmed ay si weyn ugu faraxday ku guulaysashada kursiga ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, iyadoo aaminsan inuu wax ka bedeli doono siyaasadii uu kula dhaqmayay Itoobiya xisbiga Dimuqraadiga iyo madaxweyne Joe Biden oo sannadihii dambe cadaadis xooggan ku hayay Addis Ababa. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa aaminsan in Donald Trump uu si cad u taageeri doono damaca Itoobiya ay ku raadinayso marin ku yaala biyaha badda marka loo eego cadaawadda uu Trump u qabo dadka Soomaaliyeed, taasoo kasoo bilaabatay xildhibaanada ku jidha aqalka Koongareeska Maraykanka ee Ilhaan Cumar. Xiriirka Maraykanka iyo Itoobiya ayaana si weyn hoos ugu dhacay sannadihii uu xafiiska joogay madaxweyne Joe Biden, iyadoo dhowr jeer Washington ay ku eedeysay dowladda Abiy Axmed tacadiyada ka socda gudaha dalka Itoobiya iyo dhibaatooyinka ay ciidanka milatarigu ku hayaan dadka rayidka ah. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda gobolka Geeska Afrika ee ka dhalatay heshiiskaasi MOU-ga, taasoo u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, kadib markii dowladda Soomaaliya ay si adag kaga hortimid dhaqangelinta is-afgaradkaasi sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay ku doonaysay qayb ka mida biyaha dadka Soomaaliyeed. Halkaad sida tooska ah inoogala socotaan waa shabakada Garaad TV. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ciidamo dheeraada oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland lagu daadgureeyay garoonka diyuuradaha ee magaaladaasi. Ilawareedyo ayaa u sheegay warbaahinta in la kordhiyey tirada askarta Jubbaland ee jooga garoonka diyuuradaha, sidoo kalena gaadiid nuuca dagaalka lagu xoojiyey ciidamada ku sugan garoonka diyaaradaha ee Kismaayo kadib markii uu amarkaasi bixiyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamo dheeraad ah la dhigay wadooyinka qaar iyo xarumaha maamulka ee magaalada Kismaayo. Tallaabadani ayaa timid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ku amartay ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS inay la wareegaan amniga garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo, laakiin arrintaasi ay ka cudurdaarteen ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Intaas kadib waxaa la sheegay in mar kale dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in ciidamo wadajir ah oo ah kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo inay si wadajir ah ula wareegaan amniga garoonka diyuuradaha ee Kismaayo. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ka soo baxay deegaano kale ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Arrintani oo dhalisay cabsi weyn oo laga qabo inay halkaasi ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Axmed Madoobe, maadaama oo hadda dowladda dhexe ay wado dadaalo ay kaga hortagayso in Axmed Madoobe uu ka qabto magaalada Kismaayo doorashooyin dadban. Jubbaland ayaa sheegtay inay hakisay xiriirkii wada shaqaynta ee kala dhexeeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xilli uu sii xoogaystay khilaafka labada dhinac. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in sababta dowladda Soomaaliya ku riixaysa hadda in ciidankeedu ay la wareegaan amniga garoonka diyuuradaha ee Kismaayo ay ka mid tahay safar la qorsheynayo in ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu ku tago magaaladaasi Kismaayo si uu ugala hadlo Axmed Madoobe hakinta qorshihiisa doorashooyinka dadban ee hadda la gudagalay. Khilaafka ayaa soo shaacbaxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee horaantii bishii Oktoobar uu ka soo baxay madaxweyne Axmed Madoobe, balse xaaladda ayaa cirka isku sii shareedhay kadib markii Axmed Madoobe uu magacaabay guddi doorasho oo ka kooban 7 xubnood. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaana si cad kaga hortimid guddiga uu magacaabay hogaamiyaha Jubbaland, iyadoo sheegtay inaysan aqoonsanaynin wax doorasho la yidhaahdo oo ka dhacaya Kismaayo, maadaama uu waddanka loo diyaarinayo doorashooyin qof iyo cod ah sannada 2026. Xiisadda labada dhinac ayaana hadda u muuqata mid sii karaar qaadanaysa, iyadoo Axmed Madoobe uu go'aan ku gaaray inaanu ka laaban mowqifkiisa uu ku doonayo in doorasho isku caanashuba oo la mid a tii uu qabsaday sanadkii 2019kii uu mar kale ka hirgeliyo magaalada Kismaayo. Aynu ku siqna wararka ee madax dhaqameedka beesha Garxajis ayaa diiday inay kala diraan ciidamo ay ururiyeen, kuwaas oo joogaha deegaanka Qorilugud, laakiin qorshahooda kale uu yahay in ay weeraro fuliyaan haddii doorashada lagaga guulaysto xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Madax dhaqameedka beesha Garxajis waxaa go'aankani u soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha, balse waa ay ka soo horjeesteen, waxaana ay sheegeen in ciidamadani aan ujeedooyin kale laga lahayn oo aan ka ahayn inay difaacaan beesha Habar Jeclo ee dagaalka kula jidhaha ciidanka SSC Khaatumo. Xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in shir uu u socdo madax dhaqameedka labada beelood ee Garxajis iyo Habar Jeclo, kuwaasoo isla eegayaha sida ciidamadaasi Garxajis loo maamuli lahaa iyo cidda ay ka amar qaadanayaan. Tallaabadani ayaa halis ku ah Somaliland, iyada oo horay ugu hanjabtay beesha Garxajis inay ficilo jawaab celina samaynayaan haddii lagaga guulaysto doorashooyinka madaxtooyada oo ay guddiga doorashadu ku dhawaaqaan inuu mar kale soo baxay Muuse Biixi. Madax dhaqameedka beesha Garxajis ayaa horay u bixiyey magta ciidamo 12 nin ahaa oo ay jamhaddii Oofwareen ku dileen buurta Gacanlibaax, waxaana doorashada Somaliland ay tahay tii ugu xamaasadda badnayd ee abid ka dhacda gudaha Somaliland, taasoo qabsoomaysa 13-ka bishani oo ku beegan Arbacada. Xaalka Somaliland ayaa kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in doorashooyinku ay sababaan dhibaatooyin, waana sababta ay warwar badan u abuureen ciidamada beesha Garxajis ee hadda ku sugan Qorilugud iyo furimaha bariga. Waxgaradka Garxajis waxay iyagu sheegeen in ciidamadani aanay ahayn kuwo ujeedooyin kale laga leeyahay, laakiin halkaasi loogu ururiyey si ay u gacan siiyaan ciidamada SSB ee beesha Habar Jeclo, kuwaas oo dagaala ka wajahaya ciidanka SSC Khaatumo oo kusoo duulay dhulka beesha Habar Jeclo. Hase ahaatee, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo xukuumadda Biixi ayaa la sheegay inay hayaan xogo sheegaya in ciidankani loo diyaarinayo dhibaatooyin iyo falal amni darro oo ay fuliyaan haddii guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqaan inuu dhacay Cabdiraxmaan Ciro oo ah murashaxa xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Waddani. Dabcan hadda sida muuqataha ama la qiyaasayo, rajada xisbiga Waddani ayaa aada u sarreysa, waxaana loo saadaalinayaa inuu ku guulaysto tartanka madaxtooyada. Hase ahaatee, xisbiyada mucaaridku waxay ka cabsi qabaan dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka iyo inay ku dhawaaqaan natiijo ah inuu mar kale kursiga ku soo baxay madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi, ahna murashaxa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo yeeshay kulan wadajir ayaa ansixiyey habraaca fadhiyada wadajirka ah ee ansixinta saddex hindisiye sharciyeed oo la xidhiidha qorshaha doorasho qof iyo coda. Saddexdani hindisiye sharciyeed waxaa ku shaqayn doona guddiga kumeel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka uu xil saaray diyaarinta xeerarka doorashooyinka ururada iyo xisbiyada iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka, soodimaha iyo sidoo kale qorshe howleedka guddiga.
170 xildhibaan ayaa u codeeyey, mana jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay, waxaana sidaasi ansax ku noqday habraaca fadhiyada wadajirka ee ansixinta saddexda hindisiye sharciyadeed, sida uu sheegay guddoonka baarlamaanka ee dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa labada gole ka hor akhriyey ahmiyadda ay shuruucdani u leedahay dalka iyo dadka, isagoo sheegay in saddexdani hindisiye sharciyadeed ee golaha horyaala dib u habayn iyo wax kabedel lagu sameeyey. Xildhibaan Mahdi Guuleed oo ah guddoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ah ee labada gole u qaabilsan diyaarinta xeerarka doorashooyinka ayaa golaha ka akhriyey habraaca fadhiyada wadajirka ah ee ansixinta saddexda hindisiye sharciyadeed ee uu ku shaqayn doono guddigani ku-meelgaarka ah. Dowladda federaalka ayaa sheegtay inay diiradda saarayso qorshaha iyo dadaalada lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah xilli uu dhowaan golaha wadatashiga qaranka uu gaaray heshiis ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Si kastaba, tallaabada uu qaaday baarlamanka ayaa imaanaysa kadib markii uu aqbalay codsi uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si looga shaqeeyo arrimaha doorashooyinka iyo xeerarka kale ee muhiimka, muddo bil ahna baarlamanku ay dib u dhigaan fasaxooda. Dhinaca kale, xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland ayaa qaadacay shuruucda la xidhiidha doorashooyinka ee baarlamanka la horgeeyey, kuwaas oo la ansixiyey. Ilaa 35 xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka labada aqal ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa sidoo kale qaadacay tallaabadii guddiga ku-meelgaarka ah loogu saaray diyaarinta xeerarka doorashooyinka, taasoo ah mid baalmarsan dastuurka. Xildhibaanadu waxay si adag uga soo horjeesteen una cambaareeyeen in xeerarka doorashooyinka xisbiyada guddiga doorashooyinka la horkeeno labada aqal ee baarlamanka, maadaama aan la soo marin habraacii sharciga ahaa ee golayaasha lagu horgeyn lahaa, ayay xildhibaanada Jubbaland ku matala baarlamanku ku yiraahdeen war murtiyeed ay soo saareen. Xildhibaanada ayaa taageero weyn u muujiyey doorashada uu maamulka Jubbaland galayo, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid waafaqsan sharciga iyo dastuurka dowladda iyo kan Jubbaland. Waxaa nasiib darro iyo lama filaan ah in innagoo weli ku howlan xal u helidda iyo isku soo dhoweynta kala aragti duwanaanta iyo xalinta khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, in xukuumadda iyo guddoonka labada aqal ee sharci dejinta ay qaadeen tallaabooyin sharci darra oo sii hurinaya khilaafka, iyadoo ay waajib ku ahayd in ay xalka qayb ka noqdaan kana war sugaan natiijada wadatashiga aan ku jirno, ayaa lagu yiri qoraalka. Xildhibaanada ayaa tilmaamay in ficiladani ay calaamad muuqata u yihiin in dowladda federaalku iska indhatirayso xaqiiqda iyo inaanay jirin cid ay ixtiraam u hayso, kuna sifowday oraahdeedii ahayd loo joojin maayo. Wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudugna waxay sheegayaan in xaalad kacsanaan ay ka taagan tahay magaaladaasi, taasoo u dhaxaysa laba ciidan oo ka wada tirsan kuwa dowladda. Xiisadda ayaa salka ku haysa muran xooggan oo ka dhashay dhul ku yaala halkaasi oo u dhexeeya ganacsade degan magaalada iyo maamulka Galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkasa. Galmudug ayaa lasoo wariyey in ganacsadaha ay ku amartay inuu ka guuro dhulkaasi oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, balse uu ka biyadiiday, waxaana kadib sidaasi ku qarxay xiisadda labada dhinac. Wararku waxay intaa ku darayaan in ganacsadaha uu wato ciidamo taabacsan oo ka tirsan milatariga dowladda oo ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka si ay u garab istaagaan, waxayna soo galeen gudaha magaalada Dhuusamareeb oo ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa cabsi xoog leh ka muujinaya suuragalnimada dagaal ka qarxa caasimadda maamulka Galmudug. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda Galmudug kuna aadan xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Si kastaba, xiisada taagan ayaa saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa guud ee ganacsiga magaalada oo xiran, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.